6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka?
Saaxiibkay hadduu ku helaayo iyo haddaan anigu ku helaayo, kulligayba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay.
6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka? Qofka hadli karo inta soo diblomaada laysa yaa ku siina haddaadanba ogeyn meeshuu kaa jiro iyo cidda kuu keeni lahayd iyo shaqadaada aqoon, yaa kuu keena oo ku siina? Maba taqaanid shaqadaadi. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn, oo aan shaqo noo dirsanayn, oo aan meeshaan u fadhino. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqo la'aan noola dhigo, annagaan halka fadhino oo inaan u shaqayna rabna, ayagii dowlad goboleedyada hore iska qooranaa. Mar kasta subaxdii waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaalihi oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Ciddii xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay waay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay waay, sida awoodda dowladda oo dowladuhu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinaya oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaa saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan aa la rabo. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweyneyaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa shirka madasha aada maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahayna ku dhaarshay, markaad uun aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaanayo. Caqabadaha lasoo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa. Halka haddii aan la soo fariisanno in qofba dowlad ay wakiil ka tahay dowladeeda, haddii madaxweynaheeda wax laga sheegay, waxba ma yaalin meesha, ku kala taga, kii kalena uu asiguna meel kale u xaglinayo. Laba qayboodaan nahay, labada qayboodaan kala gelaynaa. Wuxuu yiri nagu kala daraa nin dhihi jiray dad diriraa inta arkay nin dagaal jecel oo labada kooxood nagu kala dara, labada kooxood nagu kala dara, dalkan indhahaanay u yeesha aada aragtiin. Teeramka maxaa ka dhiman hadda?
Maya, saaxiibkay hadduu ku helaayo iyo haddaan anigu ku helaayo, kulligayba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay. Taas horta meel hala iska dhigo.
Doorasho xilkeeda la gaaray insha Allah. Layna gaarsiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.